Dowladda Soomaaliya oo amara ka soo saartay gaadiidka xamuulka ee ka shaqeeya dekedda Muqdisho oo mararka qaar waddooyinka magaalada ku keena cidhiiri fara badan. Madaxweynaha Galmudug oo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Galmudug. Madaxweyne Deni oo ku amray hay-adaha kala duwan ee maamulkaas in shaqadii maamulka dib loo bilaabo tan iyo markii xanuunka koronafirus uu ka dilaacay gudaha dalka. Kulan looga hadlayay amniga gobolka Bari oo lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi xilli maalmihii lasoo dhaafay ay halkaasi ka dhacayeen dagaalla khasaare geystay. Wakhtiga rasmiga ee dib loo furayo kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Galmudug oo la shaaciyey. Al-Shabaab oo 7 qof oo iskugu jira odayaal dhaqan iyo dhallinyaro diiday inay u dagaalamaan ku gowracay deegaano duleedka ka ah magaalada Baydhabo. Khilaaf culus oo soo kala dhex galay hogaamiyaasha Al-Shabaab iyo saraakiil sarsare oo ururkaasi iska dilay. Iyo dibadbaxyaal careysan iyo laamaha ammaanka oo gacanta iskula taagay waddanka Belaruus. Waa habeen Axada, taariikhda ay ku beegan tahay 23-ka bisha 8aad Agoosta sanadka 2020. Caawa waxaa inoo warramaya waryaheena Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Mahadsanid Yunis Duraan Cali. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada warkii oo dhan. Aan ku horeyna, dowladda Soomaaliya ayaa amaro waxa ay ka soo saartay gaadiidka xamuulka ah ee ka shaqeeya dekedda magaalada Muqdisho, iyadoo mararka qaar ay gaadiidkaasi wadooyinka magaalada Muqdisho ku keenaan cariiri. Yunis ha inoo faahfaahiyo.
Sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta wuxuu kulan la qaatay guddiga gaadiidka xamuulka ee dekedda Muqdisho. Kulanka oo saacado qaatay waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, taliyaha ciidanka taraafikada iyo sihayaha wasiirka gaadiidka ee duulista hawada Soomaaliya. Labada dhinac iyo intuu kulankooda socday waxay uga wada hadleen tayeynta gaadiidka oo inta badan ah kuwa duugoobay, mararka qaarna geysta shilal khasaare sababa, iyo cidhiiriga ay keenaan marka ay dekadda safka u gelayaan. Mas-uuliyiintan ayaa go'aamiyey inay muhiim tahay in la sameeyo goobo gaadiidka lagu sii hayo intay dekadda ka gelayaan si looga baaqsaday cidhiiriga badan ee ay ku hayaan waddooyinka Muqdisho. Si ayaa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu ka warbixiyey qodobada looga hadlay kulankan.
Alxamdulilah, xilligii coronaviruska uu jiray ayaa waxaa dhacay in canshuur dhaaf ama canshuurta laga yareeyey raashinka yimaado. Taas ayaa waxay keentay in wadanka uu soo galo maraakiib badan ay timaado oo raashiin wado. Taasna waxay keentay in baabuurta loo baahan yahay gudaha looga baahan yahay dekeda ay soo bataan, tii oo keentay in jidadka oo dhan ay buuxsamaan. Marka waxaan ka wada hadlaynay sidii baabuurta amnigooda, badqabkoodana kor loogu qaadi lahaa, amniga baabuurta loo xasilin lahaa, loogana ilaalin lahaa wadooyinka iyo jaamka sidii looga ilaalin lahaa. Arrintaasna go'aano ayaa laga gaaray, go'aanadiina hadda ayaan fulintooda insha Allah tacaala aan gelaynaa. Waxaa kale oon dib u bilaabaynaa insha Allah tacaala sidii badqabka baabuurta oo dhan aan tayadooda kor ugu qaadi lahayn oo ahaa shuruucyo jiray muddo hore ayaan dib u bilaabaynaa insha Allah tacaala. Baabuurta waaweynna waxaan u sameynaynaa meel holding areas oo inta ay dekeda ka gelayaan xumuulkooda ay kasoo qaadayaan, jidadka ahayn oo lagu sii hayo hadduu Ilaahay ka raali noqdo, iyo sidii aan ugu fududeyn lahayn dekeda marka ay alaabta kasoo degto baabuurka uu galo isla markii inuu kasoo qaato uu soo baxo, servicekooda loogu dadejin lahaa meesha hadda mararka qaarkood ay ku daahaan in markabka laga dejiyo ama qalabka wax raro ay yar yihiin, sidii loo boobsiin lahaa oo ganacsatadana loogu fududeyn lahaa waxooda ayaan.
Gaadiidka xamuulka qaada ee ka shaqeeya dekedda Muqdisho ayaa horey waxaa maamulka gobolka Banaadir ugu amray in maalintii aysan shaqayn karin, taa beddelkeedana ay shaqeeyaan xilliga habeenkii ah, balse amarka ma dhaqangelin.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa lagu magacaabay maanta gudoomiyaha maxkamadda sare ee maamulkaasi Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa xilkan waxa uu magacaabay Cabdulaahi Maxamuud Gacal oo 45-kii sano ee lasoo dhaafay garsoorka dalka xubin ka ahaa sida la sheegay. Isla galabta ayaa xilkan loo dhaariyey xaflad kooban oo ka dhacday xarunta madaxtooyada Galmudug oo ay kasoo qayb galeen madaxweyne Qoorqoor, madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo mas-uuliyiin kale. Cabdulaahi Maxamuud Gacal ayaa maalmo ka hor iska casilay xilka xeer ilaalyaha guud ee dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana uu muddo dheer kasoo shaqaynayay maxkamadaha dalka. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa ku amray hay-adaha kala duwan ee maamulkaasi in shaqadii maamulka dib loo bilaabo kadib tan iyo markii coronavirus awgii xayiraad loo saaray.
Iyadoona kulan looga hadlayay amniga gobolka Bari lagu qabtay magaalada Boosaaso. Warkan oo dhan waxaa soo koobaya Cumar Maxamed Soomane.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa guddoomiyey kulan lagu qabtay xarunta wasaaradda maaliyadda ee magaalada Garowe, iyadoo kulanka ay ka qaybgaleen inta badan xubnaha golaha wasiirada, waxaana mas-uuliyiinta goobta ku sugnaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xubnihii golayaasha ee maanta uu kula kulmay magaalada Garowe uga warbixiyey safarkii uu dhowaan ku tagay magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo uu kaga qaybgalay shirarkii looga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in guul uu ku soo dhammaaday safarkii uu ku tegay dalka Jabuuti iyo safaradii ugu dambeeyey ee uu ku soo maray qaybo ka tirsan deegaano iyo degmooyin ka mida gobolka Mudug. Afhayeenka madaxtooyada maamulka Puntland ayaa markii shirka uu soo dhammaaday kadib la hadlay warbaahinta, isaga oo ka warbixiyey nuxurka qodobadii ugu muhiimsanaa ee lagu soo qaaday kulankan maanta golayaasha dowladda uu la yeeshay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Waxa uu ahaa kulankii ugu horreeyey noociisa ah golaha wasiirada oo madaxweynuhu la yeesho sidan la isugu yimaado tan iyo markii uu bilowmay xanuunka COVID-19. Madaxweynuhu wuxuu faray dhammaan hay-adaha dawliga ah in shaqooyinka dowladdu ay sidoodii hore kusoo laabtaan, saacadaha iyo xafiisyada wakhtigoodii lagu yimaado, haddana shaqooyinkii iyo xafiisyadu ay sidoodii hore kusoo laabanayaan, shaqadana loo dardargelin lahaa. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu golaha uga warbixiyey safaradii uu ku tegay Dhuusamareeb, halkaasi oo madaxweynuhu kaga qayb galay shirkii looga hadlayay arrimaha doorashada Soomaaliya iyo sidii dowladdu ay arrintaasi u wajahday. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu uu golaha la wadaago warbixin ka siiyey safarkii uu ku tegay gobolka Mudug, booqashadii uu ku tegay qeybo ka tirsan deegaamada kala duwan ee gobolkaasi, golaha uu uga warbixiyey safarkii uu ku tegay dalka Jabuuti.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Bari ahna guddoomiyaha guddiga nabadgelyada gobolka Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan ayaa guddoomiyey dhinaciisa shir looga hadlayay arrimaha amniga gobolka Bari, gaar ahaan kan magaalada Boosaaso, waxaana shirkani uu yahay toddobaadkiiba laba mar lagu qabto xarunta maamulka gobolka Bari ee magaalada Boosaaso. Xubnaha shirka ka qaybgalay waxaa ka mid ahaa saraakiisha laamaha amniga, iyadoo layska xog waraysanayay xaaladihii ugu dambeeyey ee amniga magaalada iyo deegaanada gobolka Bari. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Bari Axmed Cali Cabdulaahi Ciro.
Waxaa laga wada hadlay wax badan oo ku saabsan sidii loo dardargelin lahaa shaqada gobolka ilaa degmo ilaa tuulo. Waxaan go'aan ku gaaray oo shirkaa ka soo baxay dhowr arrimood, 4 ilaa 5 qodob baa ka soo baxay shirkaas. Shantaa qodoba shirkaa ka soo baxay waxaa ka mid ah qodobka koowaad, xoojinta amniga guud ahaan ee degmooyinka iyo gobolka iyo la dagaalanka falalka argagixisada ah. Qodobka labaad, wada shaqaynta hay-adaha amniga gobolka iyo maamulada degmooyinka. Qodobka saddexaad, xoojinta la dagaalanka kufsiga, maandooriyaha iyo dhallinyarada falalka amnidarrada ku howlan. Dhiirigelinta iyo garab istaagga ciidamada difaaca Puntland meel kasta ay joogaan.
Kulanka ka qabsoomay magaalada Boosaaso ee arrimaha amniga looga hadlayay ayaa ku soo beegmaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ciidamada amniga Puntland ee BMBF ay qaybo ka mida buuraleyda Galgala ee gobolka Bari ay ka wadeen howlgalla ay ku tilmaameen in ay yihiin kuwa lagula dagaalamayo dagaalamayaasha Daacish iyo Al-Shabaab ee fariisimaha ku leh qaybo ka tirsan buuraleyda Galgala.
Sida wariyaha idaacadda Kulmiye ee gobolka Galgaduud uu kusoo waramayo, wakhtiga rasmiga ah waa Maxamed Cabdiweli Tooxowe. Wakhtiga rasmiga ah ee dib loo furayo kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Galmudug ayaa la shaaciyey.
Wakhtiga rasmiga ah ee uu furmayo kala fadhiga labaad ee baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa shaaca laga qaaday warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha golaha wakiilada Galmudug oo maanta oo Axad ah ayaa lagu iclaamiyey xilliga rasmiga ah ee uu furmayo kala fadhiga labaad ee baarlamaanka, xilli bilihii lasoo dhaafay xildhibaanada ay ku jireen fasax qaar ka mid ah ayna ka maqnaayeen deegaanada maamulka Galmudug. Warka qoraalka ah ee ka soo baxay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Dr Maxamed Nuur Gacal ayaa waxaa lagu sheegay kala fadhiga labaad ee baarlamaanka Galmudug inuu furmi doono Khamiista soo socota kuna beegan 27-ka bisha, sida ku cadda fariinta loo diray dhammaan xildhibaanada baarlamaanka Galmudug. Gudoomiye Gacal ayaa xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ee ka maqan Dhuusamareeb ugu baaqay inay si deg deg ah ugu soo laabtaan magaalada si uu u bilowdo kulamada baarlamaanka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu wadaa inuu furo baarlamaanka, khudbadna uu ka jeediyo. Xildhibaanada Galmudug ayaa wixii ka dambeeyey markii cudurka coronavirus dilaacay ka maqnaa gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug.
Dhinaca kalena, Al-Shabaab ayaa 7 qof oo isugu jira odayaal dhaqan iyo sidoo kale dhalinyaro diiday in ay u dagaalamaan waxa ay ku gowraceen deegaano duleedka ka ah magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa warkani faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya tuulooyin hoos yimaada deegaanka Goofgaduud Buuri ee gobolka Bay ayaa sheegaya in dadka ku nool halkaasi ay wajahayaan dhibaatooyin aad u daran sida gowraca, dhaxantiyadeed iyo carruurtooda la qafaasho. Saddexdii maalin lasoo dhaafay waxaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay gowraceen 7 ruux oo kale ah, 4 oday iyo 3 wiil oo dhalinyaro ah, sida goobjoogyaal ay u xaqiijiyeen KNN. Sababta arrintaasi ka dambeysay ayaa la tilmaamay inay tahay kadib markii Al-Shabaab ay duldhigeen dadka deegaanka amaro kuwa oo ay ka biyo diideen, waxaana ka mid ah amaradaasi in qoys weliba uu bixiyo 2 wiil si ay ugu biiraan Al-Shabaab iyo inay bixiyaan xoolo nool iyo weliba lacag. Wararka ayaa intaa ku daraya in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka kaxaysteen deegaanka Buulafulay oo ka tirsan gobolka Baay ku dhowaad 11 oday dhaqameed, kuwa oo aanan la garanayn halkii ay la aadeen. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa amaradan ay ku soo rogeen dadka ku nool deegaanka Goofgaduud Buurey iyo tuulooyinka hoos yimaada ayaa si lamid ah waxay ugu soo rogeen deegaanada kale ah Daynuunay, Shanqolow, Tooswiine, Gelgel, Baagey, Boorami iyo Mooro Waraabe. Weli waxaanan jirin war ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya ee ku aadan arrintan.
Khilaaf culus ayaa soo kala dhexgalay hogaamiyaha Al-Shabaab iyo saraakiisha sarsare ee ururkaasi xilli saraakiil kale oo ururkaasi ka mid ahaa la dilay. Cabdimajiid Cabaas Aadan oo Kismaayo jooga ayaa warkani soo diray.
Khilaaf aad u xoogan ayaa soo kala dhexgalay saraakiisha ugu sarraysa dagaalamayaasha Al-Shabaab, taasi oo sababtay in hogaamiyaha ugu sarreeya kooxdaasi ee lagu magacaabo Axmed Diiriye uu ka tegey deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday inay isku dhaceen sargaal la yidhaahdo Afidow oo inta badan Al-Shabaab ay u qaabilsan koonfurta Soomaaliya. Iyo sidoo kale sirdoonka Jubbaland ayaa sheegay in khilaafka uu markaas soo shaacbaxay isbuucan, iyadoo arrintaasi ay keentay in saraakiil loo dilay khilaafka, halka kuwo kalena xabsiga la dhigay. Gaashaanla sare Khaalid Sheekh Cabdulaahi, taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Jubbaland oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in Al-Shabaab ay dileen sargaal lagu magacaabi jiray Cabdifataax Baare, kaas oo si weyna uga howlgeli jiray deegaanada Jubbada Hoose, halka ay xabsiga dhigeen nin uu magaciisa ku sheegay Oday Guure, waa sida uu hadalka u dhigay. Taliyaha ayaa sheegay inay muhiim tahay in loo baahan yahay in dagaal adag lala galo dagaalamayaasha Al-Shabaab si looga faa'iidaysto khilaafka soo kala dhexgalay.
Burburkoodu wuu soo dhow yahay insha Allah, wayna iska burburi doonaan. Waxay u burburi karaan nimankaas in la iska celiyo, u diyaargarowno dalka ka saara. Khilaafka Shabaab dhexdiisa, ninka la Axmed Diiriye meeshii buu haystaa. Mahadkaarate iyo Axmed Diiriye iyo waa wadana waa la isdardaray. Kolleyda warbixinada u dambeeya waa laga xoog badiyey Mahadkaarate. Hadda usbuucan u dambeeyey Cabdifataax Baari nin la yidhaahdo oo dadkii hadda jubbooyinkan aadka noogu dhibay ahaa xabsiga dhexdiisay ku dileen hadda 2 usbuuc ka hor. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Oday Guure ay u yaqaanaan oo ahaa nin inta badan Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir iyo dhibaato badan ummadda Soomaaliyeed u geystay, isagana usbuucan dhexdiisa yay xireen. Waxaana keenaya uun khilaafka iyaga dhexdooda. Sidaa daraaddeed inaan bulshooyinkeena Soomaaliyeed dhammaanteen aan u istaagno sidaan nimankaa isaga dhicin lahayn. Waa dad yar oo kooban, waa dad aan haddii si dhaba loo fiiriyo aan tabar badan lahayn, laakiin waxaa inaga mashquuliyey waxyaalo inta badan aan danteenna ah.
Dadka falaqeeya arrimaha amniga ayaa sheegay in khilaafka u dhexeeya hogaamiyaasha kooxda Al-Shabaab uu salka ku haya awood qaybsiga iyo dhaqaalaha laga qaado dadka shacabka sida loo maamulayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Halkaad warka habeen ka dhegaysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Ugu dambeyntiina, kumanaan dibadbaxayaal ah ayaa isugu soo baxay bartamaha magaalada Minsk ee dalka Belarus, kuwaasi oo dalbanaya inuu iscasilo madaxweyne Lukashenko. Dibadbaxayaasha ayaa waxaa abaabulaya kooxaha mucaaradka ah ee dalkaasi, iyadoo si adag ay u diidan yihiin guusha uu sheeganayo Master Alexander. Banaanbaxayaashan oo ah kuwii ugu xooganaa ee dhowaan ka dhaca amaba dibadbaxan oo ka mid ah dibadbaxyadii ugu xooganaa ee dhowaanahan ka dhaca dalkaasi Belarus ayaa waxaa cadaadiska ay kusii kordhinayaan taliska dalkaasi oo hadda la daala dhacaya culeysyo dhanka siyaasadda ah.
Meelaha qaar waxaa la soo warinayaa inay isku dhaceen laamaha ammaanka iyo sidoo kale dadka dibadbaxyada dhigaya. Guud ahaana warka habeena idaacadda Kulmiya caawa waa naga intaasi. Ammaana Allah.